Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayle guulatadeena sharafta leh, ha ka dhowaada barnaamijka ciyaaro oo saacadan oo kale isin kula dareersan wartaalka Arlaade. Barnaamijka mahaybaa markaas ka guuludi doontana Manchester United iyo mayba la kala dheganyaa maalinka iyo ka dhakada doonta tababaraaja xiga. Kooxda kubadda luta Manchester United iyo mayba iyo weli iyo kataamaha tentii xagaagaha eedan xilka maalinimo aan magacaawta Mauricio Pochettino, laakiin mayba iyo markaas weriyaha intii kukumada kooxo qaranada Yurub iyo markaas heesaya ay teelowka maalinka naadiga Paris Saint-Germain. Wargeyska The Telegram iyo mayba use markaas baahiyey intii kooxda ciyaaraha ka tartanka Champions League iyo magaaje markaas sheegda intii fadaha intii xagaaga galanta ka dhagda tababaraha reer Argentine. Mayba naadiga markaas magaaje lan sheegnay iyo diyaarin intii Man United iyo kala loolanta Pochettino. Tababaraha kooxda kubadda luto Liverpool Jurgen Klopp mayba uu shaki geliyay mustaqbal shay wadowka naadiga Red. Tababaraha kooxda kubadda luto Liverpool mayba uu markaas shaki geliyay mustaqbal shay hogaamiyowka naadiga Reds, iyadoo saxaafaddu isla hadalaya kureed guuleysadii eberka Haiti iyo markaas kooxda isku deerti naadiga Brentford ciyaartay Premier League ee shalay. Mayba ka faraxsana intii markii lamaad markii aana 2005 kooy intii markaas sawirka us ehi hatu ku duwan waqtiyo xasaasi ina markaas haka jarni tan iyo markaas ya eray tababaraha. Walwalba oo yar markaas suubida mayba iyo iinahaano qiimo leh intii ada markaas intii iyo dhanyin dareenka dartiyo iyo eray Klopp kulankii markaas 350aad ee Liverpool usoo hogaamiyey. Ereydan markaas rajo weyn yamayba ereydan yamayba iyo rajo weyn geliyahayana taageerayaalka kooxda litijeer hanati tartanka horyaalka Yurub, laakiin mayba uusan markaas carabka ka dhoway intiisan ogayn xilliguusa markaas gabgabaayi doona waayojii xukunka Anfield. Kii leeta intiisa garashka ka baxaw ama saxiix uusa ka baxaw Erling Haaland uusa deeraw €350. Xidiga kooxda kubadda luta Borussia Dortmund ee Erling Haaland yamayba uusa markaas si id mayba uusan fahansan bartilmaameedka qaar kumada kooxo ka awooda badan qaaradda Yurub sida Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Manchester United, Chelsea, Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain. Laakiin wargeyska Marca ee ku baxo dalka Spain yamayba uusa sheegay qarashka saxda ee markaas uusa kakaw gadadowka xidigan uusa deera wadarta ahaan 350 milyan oo euro oon dhaka maasa 290 milyan oo markaas geni. Mayba iyo qeyb ku eta 75 milyan oo euro oo gandaraaskii lakajibii kora. Maybana iyo eta beesan dhaka maasa 63 milyan oo geni. Beesada lakajabiya u heliiska mayba markaas dareere khidmooyin xoog leh oo markaas qaada doonaan wakiilka Haaland iyo Mino Raiola oo markaas awshay dardargeli heliis walba oo markaas weeraryaanka reer Norway use ka dhaqaajiyaw mushaaraadka iyo gunooyinka isku hela doona gandaraaska 6 sane haddii use markaas saxiiya. Si kastaba haato, 21 sano jarkan sida uuse sheegay cadaadisya kulakulamaha ay naadiga Dortmund si uuse markaas go-aan ku deeray mustaqbalshay, iyadoo warar kala duwan sheegahayaan intiisa laacibkan doorbida markaas ku qaadaday koosho markaas Real Madrid ama Barcelona, iyadoo markaas bahad lahay kooxda ku dheela horyaalka Premier League. Abaalmarinta la kabii doona FIFA The Best 2021 yamayba iyo markaas uu ka dhihi doontay xafladii. Mayba uu ka lambalansinyaa xafladda weyn ee FIFA The Best oo laka sheega doona xidiga xidigta maalinka iyo maalimiinta ka fayla kubadda luta sanadkii tabi 2021, iyadoo saas oo kale la bii doona abaalmarino kale sida goolhayaaganka fayla megalka iyo balaantaba. Mayba markaas geeska xafladda FIFA The Best 2021 yamayba ay dhii doonta magaalada Zurich ee dalka Switzerland, meelaasoo markaa xarunta dhexe xiriirka kubadda luta ee FIFA. Mayba markaas laga balansinya oo ka isniintee oo markaas talaadiyaha galaasa taarigdan iyo 17 January 2022. Xilligaas saacadda bartilmaameedka mayba ay sheegase halka saafiidnimo, maybana markaas ay ka beeganta 3 hamiinimo xilliga Geeska Afrika. Abaalmarinada la bii doona intii markaas iyo dareerta xafladda The Best FIFA Football Awards 2021 mayba la sheega doona xidiga guuleysadii The Best FIFA Women's Player ee xidiga galanta ka dhaki The Best FIFA Men's Player. Saas oo kale mayba jara doone abaalmarino gaara sida goolhayaga inkafayle iyo balaan markaas iyo maalinka inkafayle lamada dhana. Mayba markaas sii raha doone abaalmarinta kale ee khaaska. Qaabka landaawada kore markaas mayba iyeta mayba si toosa lagu fiirsado kore barar rasmiga ee FIFA, kanaalka xiriirka FIFA, barta YouTube-ka iyo meel walba markaas sportka kala xiriira. Ayn sharaxan hoobuna fiirina markaas abaalmarinta uu ka saddexda sideed gabdhood ee markaas aan sharaxan The best FIFA Women's Player hooba la fiiri, Jennifer Hermoso oo Spain ku dhalatay oo Barcelona ciyaaras, Sam Kerr Australia dhalatay, Chelsea dheelas markaas soo kale sharaxan, Alexia Putellas oo Spain iyo Barcelona aan sharaxan, yaan sharaxan sideed markaas balaamood ee best FIFA Women's Player hooba la fiiri. Sideed laacib ee markaas heerta deba ee magalka iyona mayba eta Robert Lewandowski oo Poland dhaladay, Bayern Munich markaa andheelaw, Lionel Messi Argentine oo Barcelona ee handheeli, saasoo kale Paris Saint-Germain hatan dheelaw, Maxamed Salah oo Carab ee markaa Masar ee markaa Liverpool dheelaw ya markaas saasoo kale sharaxan. Waayahay, xafladaasi walaaha korreeda ku dheegi doontaan. Mayba intaas ka gebagabeeyey barnaamijka ciyaaro oysan si toosan kula dareertan warteelka Arlaadi. Barnaamijka mayba hasaareyntan siin kula dareersiyahay anoo saaxiibkan Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka. Tani barnaamijkan kullamada intuunu kulmaana, kulanti dambe hilowle.